Iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, mudanayaal iyo marweyn, waa salaamantiin. Waxaan ahay murashax u taagan madaxweynaha Puntland 2019-ka. CV-ga waxaan umaynayaa General Morgan baa idinku filan iyo taariikhdii aan ka soo maray dalka Soomaaliya, xukuumaddii hore aan usoo shaqeeyey. Waa soo gaabinayaa dee meelaha ku dhashay iyo intaba horaan uga sheegay, halkaan kaga hadlay. Waxaana kolleyba waxbarashadeedu waxay laba dal, waa Ruush iyo Maraykan, oo dhinaca ciidamada ah. Waxaana kolley shaqooyin ka soo qabannay, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii la burburiyey, muxuu ahaa, burburka hadda aynu ku jirona uu ka dhashay. Markaan u gudbo waxyaalaha aan isleeyahay waad ka qaban kartaa haddii lay doorto, xildhibaanada cod siiyaan, waxa weeye waxaan ka bilaabaya arrimaha siyaasadda. Mudan iyo marweyn, anigoo ka duulaya nidaamka federaalismka ee udubdhexaadka u ah siyaasadda guud ee Soomaaliya, waxaan xoogga saarayaa dhaqangalka dastuurka federaalismka Soomaaliya si loo helo awood waxqaybsi qeexan ee dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku wada shaqeeyaan, waxna ku qaybsadaan, maadaama Puntland ay tahay lafdhabarta dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha siyaasadda Puntland, mudan ay marweyn, waxaan halbeeg uga dhigayaa hoos ka dhis, kor u dhis, taasoo macnaheedu yahay xoojinta golayaasha deegaanka howlahooda, xoojinta howlaha ururada bulshada rayadka iyo adeega nugeylka, talooyinka isimada dhaqanka iyo culimaadudiinka. Golayaasha qaabdhismeedka dowladda Puntland maamulkooda wuxuu ku shaqayn karaa keliya isku xirnaanta golayaasha deegaanka iyo golayaasha dowladda dhexe ee Puntland, taasoo keenaysa isla xisaabtan dhaba iyo baahida shacabka iyo gobollada dalka si qoto dheer loola socdo xilli kasta. Golayaasha dowladda dhexe ee Puntland waxay kaloo yeelan doonaan waajibaadkooda shaqo oo kala qeexan, sida golaha xeerdejinta, golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka. Golaha xeerdejinta Puntland waajibkiisu shaqo sida ku cad dastuurka Puntland wuxuu si firfircoon ula xisaabtami doonaa golayaasha xukuumadda iyo garsoorka, maadaama uu yahay golaha tooska u matela shacabka Puntland oo si uu yahay si dhaba u matela shacab weynaha Puntland. Golaha garsoorku waa golaha xudunta u ah cadaaladda iyo ku dhaqanka qawaaniinta dalka u degan iyo shareecada Islaamka. Sidaa darteed waxaa mudnaan mug leh siinayaa sarraynta sharciga iyo qawaaniinta dalka ee Puntland. Waxaan xoojinayaa tayada waxqabadka guud ahaan golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha garsoorka. Siyaasaddu waa mid ka tarjumaysa fulinta iyo waxqabadka baahida shacabka loo adeegayo, ee ma aha mid lagu adeegto, mid laga adeegto, mid laga siyaasad maaha mid laga adeegto shacabka xilka loo hayo, taasoo keenta horumar la'aan, cadaalad darro iyo amni xumo. Haddaba anigoo ka howlgelaya, mudanayaal, fulinta himilada shacabka Puntland ee ku salaysan horumarka, cadaaladda iyo amni jacaylka ee Puntland, taasoo caddeyn buuxda u noqonaysa in dowladda Puntland iyo shacabkeedu u noqdaan tusaale fiican dhaqangelinta nidaamka federaalismka ee Soomaaliya iyo guud ahaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaa marweyn, siyaasaddu maaha khiyaano iyo dibindaabyo, ee waa qorshe talagelkeedu yahay horumarinta dadka iyo dalka, xag dhaqaale, amni, xag arrimo bulsho. Haddaba anigoo ka duulaya baahida dalkeenna, waxaan ku howlgelayaa siyaasad waxqabad oo ka nadiif ah khayaano, ku salaysan waxqabadka baahida dalkeenna iyo dadkeenna. Arrimaha nabadgelyada, mudanayaal iyo marweyn, dal kasta horumarkiisu waxaa saldhig u ah Ciidan suga amnigiisa xuduudaha iyo gudihiisa, si muwaadiniinta u helaan kalsooni ay dalkooda uga shaqaystaan uguna shaqeeyaan. Haddaba waa maxay nooca ciidan ee Puntland u baahan tahay? Waxaa weeye ciidan leh anshax iyo asluub, leh tababar fiican, ka fog qabyaalad iyo gobolaysi, si siman ugu adeega shacabka Puntland, mar kasta diyaar u ah difaaca midnimada Puntland. Ciidanku wuxuu qayb liica ka qaataa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo wacgelinta dadweynaha. Mudan yaal marweyn, waxaan diyaar u ahay soo celinta sharafta iyo sumcadda ciidamadeenna kala duwan ee Puntland. Waxaan diyaar u ahay dhisidda ciidan suga amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland ee dastuuriga ah. Hal hayska ciidanka Puntland wuxuu noqonayaa nin lagu seexdo ha seexan. Mudanaya marweyn, sida aad la socotaan, gobollada Puntland ee dastuuriga waa 9 gobol. Waxaa gacanta dowladda ka maqan qaybo ka mid ah sagaalkaa gobol. Sidaa darteed, anigoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo aqoonteeda dhanka ciidanka, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inuu maqnaan doonin gobol dambe oo ka mid ah gobollada dowladda Puntland haddii aad ii hibaysaan codkiina iina doorataan xilka aan maanta u taaganahay ee madaxweynaha dowladda Puntland. Arrimaha bulshada waxaa ugu muhiimsan waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan jeclahay inaan waxbarashadu noqoto dugsi hoose iyo dugsi dhexeba in ardada looga dhigo lacag la'aan, si aqoontu ay kor ugu soo kacdo, oo intaan lacagta iska bixin karin ama intaan awoodin ardooda geeyaan iskuullo inay waxbarashada ku helaan waxbarasho lacag la'aan. Ku talagalka horumarinta gobollada Puntland, sugid wax kow oo gobollada, sugidda nabadgelyada gobollada Puntland oo dhan, horumarinta wax soo saarka kalluunka, xoolaha, beeraha iyo xirfadaha dhallinyarada, horumarinta iyo tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee baahida maamulka, horumarinta wax soo saarka Puntland. Waxaa iyana muhiima abuuridda goobo shaqo oo ay ka howlgalaan dhalinta Puntland, abuuridda xarumo cilmi baaris ee kobcinta dhaqaalaha lagu daraasaynayo si loo helo xogta dhabta ee khayraadka Puntland alle ku manay, sida beeyada, macdanta, shaybaaro lagu daryeelo caafimaadka xoolaha iyo kalluunka, xarumo lagu diyaarsho abuurka beeraha ku habboon cimilada Puntland. Daryeelka deegaanka, mudane marweyn, Puntland dalkeedu waa dhul ku fiican daaqa xoolaha iyo ugaarta, balse u baahan in daryeel wax ku ool ah loo sameeyo. Daryeelka dhulka u baahan yahay waxaa ka mid ah la dagaalanka xaalufinta dhirta iyo daaqa, xanaanaynta duurjoogta iyo beeridda dhirta. Intaasoo dhan waxaan ku leeyahay waxqabadka, laakiin waxaan is leeyahay wax walba waxaa siyaasad iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho waxaa fura nabadgelya ammaanka. Haddaan dalka maanta xaaladda ku jiro wax laga bedelina, waxaan u malaynayaa maanta badbaadinta xildhibaan looga baahan yahay dhulka Puntland hoosya u degine kor u soo qaada oo cidda aad isleedahay waxqabadkeeda iyo sugidda amnaanka nabadgelyadeeda. Taas bay middaan u taaganahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan sida waqtiga nagu beekhaamisay. Haddana waxaan u yeeray.